It won't be possible. Five and seven. There's no way one can go from here. Like haddii hal dhul ka dusha kor aad waxaa dhahay double ay noqonayaan soo maahan, double the number of this one. Now eight cannot.
Allahi tacaala wabarakaat. Waa anigoo walaalkiin Caska Hero. YouTube channelkaa naga daawanaysaanna waa isla Caska. Waxaan kaa codsanaynaa hadduu yahay markii ugu horreeyay YouTube channelkeenna soo booqanaysid inaad subscribe noo saartid. Haddaad dhanka ka daawanaysidna Facebooka, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow na soo dhahdid. Waxaan joognaa bannaanka, waa ujeedaan, roob ayaan ugu da'ayo. Waxaan rajaynaynaa roobkan inaan uga faa'iidaysano dad badan, inaan weydiino public questionkeenna si toosa. Dad waddada maraya ayaan waxaan weydiin doonaa su'aalo ayaan weydiin doonaa. Su'aalahaasina waxaan arki doonaa sida looga soo falceliyo ama looga soo jawaabo. Waa ujeediin, roob ayaan ugu da'ayo, roobkaanna saaxadiisa wataa, balse ha naga iloobin inaad noo saarto subscribe. Aada umahadsantiin. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa questionkeenna. Sida hore idinkugu sheegaba, waxaan u imaaday laba walaal oo roobka oo koranayso. Sidaa ujeedaanba roobka waa ujeedaan, xawaarihiisu waa saa'id, haddana waa laga kala koranayaa. Haddaba nala socda. Soo dhow walaalka.
Andoy bro.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adoo mahadsan, waxaa ku daawanayo team Caska. Noogu bilow magacaaga.
Cadnaan Cabaas.
Cadnaan Cabaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigana soo dhow walaalka.
Mahadsanid saaxib.
Magacaaga adoo mahadsan.
Ciise Cabaas.
Ciise Cabaas. Adna?
Cadnaan Cabaas.
Waa wada dhalateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa laba wiil oo wada dhashay oo wada socdo, haddana naga ogolaaday inaan yani YouTube-keena ay ka soo muuqdaan. Aad u mahadsan walaalaha qalbiga. Okay, Ciise Soomaan, waxaan ku weydiinayaa Ciise, Soomaali weligaa ma tagtay?
Haa, hal mar aan tagay weligay.
Ma ku dhalatay mise intaa ku dhalatay?
Maya, Kenyaan ku dhashay.
Kenya ayuu ku dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigana?
Sidoo kale hata intaa ku dhashay.
Adigana waxaa ku dhalatay Kenya.
Inaan Soomaali tagaa. Soomaali sidoo kale maraan one week aan joogay, 3 beri asaas maraan tegay.
Okay, labadoodaba min hal maray tageen. Muhiimaddu waxay tahay inaan ku soconno questionkeenna. Okay, Ciise, maadaama walaalo tihiin, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su'aalo public question ah. Inaan ku weydiiyo waad ku qanacsan tahay?
Diyaar waaya.
Okay, adaan kugu bilaaba. Waxaan ku weydiinayaa su'aal oo xisaab ah. Waxaad sheegtaa shimbiro geed saaran, qaybaa kor saaran, qaybina waxay joogtaa hoos. Hadday hal shimbir kor ka soo duusho ee kuwa hoos jooga ay ku darsanto, tiradu waxay noqonayaan tiro isla eg. Way la socotaa? Okay, hadday mid hoos joogto ay kor u duushana, waxay noqonayaan laba ujabaar kuwa hoos. Haddaba waxaan kaa rabaa, xisaabtaas maxay kula tahay?
Wallahi xisaab iskuma fiicnin gawdhe. Tanna xujiya way eg tahay wallahi. Waxaan u malaynayaa waa okay. Waxaa dhahday samahan kuwa kor saaran haddii hal soo dusho way isla ekaanayaan.
Ee kuwa hoos ku darsanto way isla ekaanayaan.
Okay. Kuwa hoos haddii hal ka dusho kor haddana laba jibaaray noqonayaan.
Exactly, waa haysaa.
Waxaan u malaynayaa kuwa kor saaran waa half kuwa hoos joogaan. Half the number waa yani.
Half the number maxaa ula jeedaa?
Okay. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Like kuwa hoos joogaan waa laba jibaarka kuwa kor saaran. Kolay saas ay egtaa u malaynaa.
Okay, waa kugu celinaa marka. Carabtu waxay dhahdaa yafhamu su'aal nisfu jawaab. Su'aasha oo aad fahamtid waa jawaabta barkeeda. Okay, waxaan ku yidhi shimbiraha geedka saaran tirada ay yihiin mid ka mid a hadday ka soo duusho, kuwa hoos jooga ay u timaado, waxay noqonayaan tiro isla eg labada. Haddii kuwa hoos joogana mid ka mida ay ka duusho ee kuwa kale ay ku darsantana, waxay noqonayaan laba ujabaar kuwa hoos jooga. Haddaba xisaabta marka hore meeqa ayay ahayd?
Maya wallahi.
Su-aashaas walaalkeen Cabaas waa uu iska soo wareejiyey, wuu fahmi waayey. Anyway, waana xisaab wuu ogaa doonaa. Team community ma u dhaafi doonaa mase walaalkii ka yar ayaa ka faa'iidaysan doono? Waa arki doonaa. Haye, adiga soo dhawow.
Waan dhawaabo.
Waad aragtay su-aashadan u xirannay, dabcan waa fahamtay jawaabteeda.
Su-aasha halkoo mar inaan adiga kugu celiyo. Waxaa dhahday shimbiraha geedka saaran haddii mid ka mid ah hoos timaado, xisaabta maxay noqoni? Equal, way isla ekaana.
Equal.
Shimbiraha kor saaran iyo kuwa hoos jooga isla ekaana. Haddii mid kor u duushana, kuwa kor saaran maxay noqonayaan? Double the number oo hoos joogaan.
Hadda la fahamtay, waa la socotaa.
Ah.
Haddaba marka hore meeqay ahaayeen?
Kuwa kor joogaan, kuwa hoos joogaan.
Labadaba meeqay ahaayeen?
Labada meeqay kala ahaayeen?
Okay. Shimbiraha kor saaran haddaan ku dhaho labay ahaayeen, kuwa hoosena halay ahaayeen. Hadday mid xag ka soo degto ee in timaado, kuwan maxay noqonaan? Tira taa xabaday ka dheeraan, sooma? Taa xabaday ka dheeraan. Markay kor ku laabatana two ay noqonaan. Marka waa laba jibaar kuwa hoos joogaan mate masama?
Okay, ku socdo.
Dee sidaas waa use.
Marka waxaa tidhaahday kuwa kor saaranna waa labo, kuwa hoos joogana waa hal.
Haddii su-aashaa saaseed waayo, jawaabtii maxaa waaye? Kor laba ma saarno. Hadday mid soo degto, hoos ay imaato oo xabadii joogta ay ku darsanto.
Waxaa lagaa rabaa markaas ay tiradu halkaa mareedo, markay ka soo degto hoos ay timaado, inay labada tire equal ay noqdaan.
Equal miya?
Haa.
Ah. Haddii
Kuwa kor saaran waa somaa waxaa dhahdaa hadduu kuwa kor saaran hal soo dego way isla ekaanayaan.
Equal, haa.
Haye. Hadduu kor inta hal ka tago xagga aadana laba jibaaray noqonayaan.
Double, haa.
Okay.
Isla fiile buu soo kor fiirsadaa, waxa uu ku wareeray.
Kuwa kor saaran waa saddex, kuwa hoos Kuwa hoos joogana waa laba.
Kuwa kor saaran waa saddex. Kuwa hoos joogana waa labo. Okay, saddexdaa mid ka soo duushay, labaday imaatay, Kuwii labay noqdeen, kuwaana saddex noqdeen, equal ma imaanay.
Double ma noqonayso.
Okay. Wallahi, it's difficult.
Cidda waa ceebeednay ka soco oo qabiilka.
Maya, dhib ma lahan. Xisaabtaas waa xujo, xisaab caadiya. Team comment wax badan waa u dahay, laakiin tan team commentiga waa u sheegaynaa. Xisaabtaas waxa waaye kuwa hoos joogana tiradoodu waa shan, five. Kuwa kor saaranna tiradoodu waa seven. Ha, shan iyo toddobo. Haddaba
Minus one waa six, six. Haddana markii ay fuusho midan kor ma noqonayso. Five times two waa 10.
Okay. Waxaan ku yidhi waa shan iyo toddobo. Haddaba waa kuu sheegay su-aashii. Waxaan kaa rabaa miisaankeeda inaad keentid.
It won't be possible. Five and seven. There's no way one can go from here. Like haddii hal dhul ka dusha kor aado waxaa dhahdaa double ay noqonayaan soo maahan? Double the number of this one. Now eight cannot be. Oh yeah, true. Down will be four.
Kor saaran.
No, seven are kor saaran. True. Seven are kor saaran. Five on the ground. If one goes up, will be eight four. That will be double. True. If one comes down, they will be equal. They will be six six.
Exactly.
Oh yeah, got it.
Waa fahantay soomaali? Okay, aad aa umahadsantihiin. Haddaba team committee waa ujeedin sida tooska ay u fahmeen walaalaheen. Adinkana waxaa rajaynaya inaad fahamteen. Okay, maadaama aadna Soomaali tegin, waxaa idin weydiinayaa hal su'aal oo Soomaaliya adaa markaan iskale. Dabcan luuqadda Soomaaliga inta badan markaa ku hadlaysid waxaa jirto shan xaraf oo aad yacni in badan aad isticmaasho, oo aan dhihi karo maalinkii waxaad isticmaali kartaan 100 times, 200 times inaad isticmaali kartaan. Haddaba intaan wada hadlaynay waad isticmaasheen, waana magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliya magaceedaba.
Ere xarafkaas waa magaalo kamid ah magaalooyinka Soomaaliya.
Ha, shantaas xaraf markii laisku qabto waa magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliya, maalin kastana waad isticmaashaan.
Waa aha.
Magaalooyinka weyn miyaa mise tuulooyin waaye?
Waa magaalo oo caana oo la yaqaano, magaalo weyn oo caadiya oo la yaqaano.
Waxa aan isticmaalaan raadinaa maalin walbo.
Waa eray aad isticmaasho mar walba aad ku soo celcelidid. Hadda intaa idinla hadlaya aniga su-aasha intaa xidhaya saddex jeer idinkugu dhawaaqa.
Okay, hint ma ku weydiin karaa? Soomaaliya waa qaybsantaa, hataa meel badan oo Soomaaliya hataa maxaa jirta oo magaceeda hataa marka qaybtee waa camal manoo kala saar kartaa? Jubbada hoose, Jubbada dhexe, soo waqooyi, kii kale.
The city, magaalada ma ahan hadal ah ku hadashay, laakiin xarfaha waay soo ma aan isticmaalin.
Shanta xaraf aad isticmaasho.
Xamar ma dhihi karaa?
Xamar dee, Xamar maalin walba ma isticmaashid.
Maya, xarfaha like H R meel kasoo qaadatay wordska ma ku
Maya, shantaas xaraf maba kala haraanba.
Oh, okay.
Dabcan questionka waa adag yaa umalayna, maadaama aadna Soomaaliya aadna weli tegin.
Niyo si wax maalin walba aan isticmaalin haddii ma adkee, laakiin waa fikirkeena cun wax markii lagu weydiiyo waa freeze gareynaya wixii kaadho, laakiin dhimada ayadana.
Hadda intaa hadlaysay waa ku dhawaaqday ereyga, shanta erey.
Hadda inta hadlay Soomaaliya, hadda intaan hadlay magaalo hadda lihi waa jirta hadde mise maya?
Wanaa man doqon u ekaada markaa ii sheegto wax waa gari waay iska wad, noo sheeg.
Intii yareedu hadda aad ku hadlaysay waa ku dhawaaqda haddana mar labaad.
Waa i waay rabtaaye.
Okay, repeat the question.
Waxaan ku yidhi shan eray oo aad maalin kasta isticmaashid dhowr.
Shan eray.
Shan eray, shan xaraf camal.
Xaraf.
Haa, oo maalinkii aad isticmaashid ugu yaraan 100, 200.
Letters.
Hadda yarkaa intaa la hadlayay, waqtiga hadda ugu dambeeyay uu ku dhawaaqay.
So my question is, shanta xaraf ina hal mar wada soo ka soo qataa?
Letters Maya.
Maya, waa isku xigaan.
Anaa fahansiinayso.
Waa isku xigaan.
Fiiri, maya oo kale, maya soo xaraf maho, magaalo maya la dhax camal.
Exactly, haa.
Abtaan waa la rabaaba.
Ma waa la tartiib tartiib. Shan le, haa, kasoo gaabi.
Okay. First, let's think of towns of shan letter qaban in Somalia.
Okay, muudaynaa marka dadka team commenti mase waa ka jawaabi kartaa?
Hobyo, yeah. It's not a city like that in Somalia. Okay. Here, letter, okay, hint, beginning letter, maxay, like first letter.
Xarafka ugu horreeda M Y.
Oh.
Maanta miya? Magaalo maanta lima.
Okay, waxaan u malaynayaa inay soo celiyeen oo ay ka jawaab waayeen. Dabcan team comment u sheegi doono, uga soo jawaabi doono insha Allah tabaaraka Allah. Bal hal iyo laba maxaa leedahay team Caska kugu xiran oo hadda ku daawanayaan?
Wallahi horta
Maadaama aan annaga dadka u faa'iideyno, kuweyshano public aan weydiino, waxyaaba badan aad garanaynin, haddaad pageka aad gashaan aad arki doontaan. Maxaa leedahay dadkaas ummadda wax u faa'iideyno?
Horta your page lazim ina raaco waaye. Waa very important. Waa today you taught me a lot. Uma malayn jirin inaan su'aalo saan u kafi doono, saas ku soo bartay. Laakiin your questions are thought provoking.
Okay, marka teamku daawana maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay masha Allah, channelkiina channel fiican waaye, waa shaqo fiican haysa, masha Allah.
Okay, aad u mahadsan tahay. Haye, adigana?
Horta ni aad u mahadsante. Ana kada xaafadan ka soo baxnay le homework aan noo dirto istoda tumechemsha bongo galabta baloon maana aadin, lakini intii baloon ay noo tir lehed oo kale waa noo tirtay kiasi. Marka dadka waxaan leeyahay soo subscribe soo saaraan. Su'aalooyinkaasna kolley ayagoo dadka oo maxay u malaynay middan ummadda inta badan anaga hadda Kenya ku nool, anagoo kale ku dhalanay oo Kenyaanka ah. Okay, nationality ahaan ana Kenyan aan anaa oo Northeastern aan ku dhalan ama intaan ku dhalan ama meeshay ahaataba, lakini weli Soomaaliya waa waddankeeni, waa dalkeeni. Adiga aniga waxaa hadda dadkan kale aan u wareysanin, aniga ii wareysa isku kenkeena maxaa waaye dee waa Soomaalinimadii, sinjigaas iyo luuqadaas waaye.
Soomaalinimada, Soomaalinimada.
Su'aalahan hadda intaana weydiinaysinna waa in oo waxun noo tiray soo mahadsante. Waana channelka waan soo follow gareyn anigana hadda kahor ma maqlin, been kuma sheegay. Dadka kalena waxaa ka codsanaya inay soo follow gareyn ayakan insha Allah. Aadaan u mahadsantay, bro.
Aad u mahadsan walaalahaas, waxay nooga jawaabeen maasha Allah tabarka ujeediin. Haa, Soomaali meel walba ay joogaanna waa Soomaali.